Maanta walaalayaalow, haddaan kusii dheeraan maayo, kolley wax yar baan rabaa halkan inaan ka iraahdo. Maanta waxaa arrin aada u xun ayaa runtii dhacday oo dad badan aada u qiiro gelisay. Marka arrinta waxaan ka hadlayaa walaalkay Cabdikariin. Marka waxaa dhacay Cabdikariin inuu Galmudug joogay, faamiligiisa iyo dadkiisa ayuu la joogay. Cabdikariin waa wiil muwaadina, waa wiil nacab dhibaatada dadka Soomaalida lagu hayo, waa wiil ka dhiidiya runtii in dadkayga Soomaali Maxamed meeshay adduunka joogaanba in la dhibaateeyo. Duurka ugu jiray, u rafaaday, noloshiisa u gifaabgareeyey inuuna qaadanin. Dee meeshana qof walba ha ogaado asagaa xorriyad u leh qofkii ka dhidhiyaya dhibaatada iyo qofkii ku raacaya, go'aanka isaga iskale. Laakiin in layskuma nici karo, layskumana jeclaan karo. Qof walba dookhaysa isaga iskale. Marka wiilkan nin saasuu ahaa. Galmudug buu hotel buu ka deganaa. Galmudug markii ugu horreysuu tegey ma ahayn, dhowr weliguu tegi jiray. Rag baa u tego, waxay yidhahdeen nin Al-Shabaab baa meeshan jooga oon ka shakinay, ninka in lasoo saara rabnaa. Wiilkii waa lasoo saaray. Suu uga badbaado wuxuu yahay runta ah buu u sheegay ninkan inuu nin Itoobiya u dhashay uu yahay, nimanka mucaaradkii halkaa ku xirxiran ee halkaa jihadanka ugu jira inay xornimadooda helaan inuu yahay. Marka tii la ogaadayna waxay gaadhay heer meelaha deriskoo dhan raggii Galmudug inta loo yimaado la yidhaahdo, "War ninka lacag baan siisanaynaaye nooga leexda." Marka ay nimanka Galmudugna credit baan ku siinayaa, waan u tahdiyadaynayaa, waan u mahad celinayaa. Wallaahi waa nin niman dhab ah oo Soomaaliyeed, waa niman raga oo wallaahi Shariif iyo sheekhoodaba isku tegey. Waa magaalada keliya shacabkoodii iyo dadkoodii intay isku tageen ay kulligood go'aan ku gaareen oo yidhaahdeen, "War annagoo Soomaali ah, nin Soomaaliyeed oo dhiiggayagii leh $100 milyan haddaad ma siisaanna ma siisanayno," oo lacag loogu ballan qaaday. Waad og tahay, you can imagine, dad maanta Soomaaliya jooga oo gaajaysan oo rafaadsan oo la leeyahay intaasoo lacagaa layna siinayaa haddaad ninka noo dhiibtaan. Can you imagine damiirkoodii dhiigoodii uu siin waayey inay lacag ku doorsadaan ninkaa Soomaaliyeed? Waxay yidhahdeen, "Anagu gaajadaan ku dhiman ama sidaan ku joogno ku jirna ayaan ay ka dooranay inaan nin Soomaaliyeed oo walaalkeena oo dhiiggeenna ah oo marti noo ah inaan Axmaaro u dhiibno." Raggaasi dagaal weyn bay qaadeen. Ninkii way diideen inay dhiibaan, way ku gacan adeegeen. Nimanka soo istaagay ee kusoo gacan adeegay ee nimankaa beenta u sheegay Galmudug ee yiri, "War nimankan keena, ninkan annagaa mas-uulkiisa qaadayna, ilaalinaynana ilaalinayna xorni bahashiisa, nabadgelyadiisa annaga weeyaan," waa Khayre, madaxweyne ku-xigeenka madax Soomaaliya, iyo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Labadooduba nimanka way la hadleen, waxayna yidhaahdeen, "Reer Galmudugow, annagaa mas-uul qaadayna, annagaa keenayna ee keena." Nimankii sheekhada masaakiinta dadkii way aamineen, ilaan waa madaxdoodii, waa dadkoodii, marna isma laha nimankani idinkiiba idin sheegayaan beeno, ninkan gacanta idinku jiray gacantiina ka saarayaan, gaalo u dhiibayaan ama Axmaaro u dhiibayaan. Marnaba ismay lahayn. Nimankii waayahay bay yidhaahdeen, way ku gacan adeegeen, way soo dardaarmeen, wax walbay sameeyeen inaan ninkaa gacantooda ka bixin. Ninkii sidiiba Xamar ku yimid, Farmaajo iyo Khayre ayuu gacantooda soo galay oo ballan qaaday inay ninkaas badbaadadiisa ay ilaaliyaan. Saad u ogtihiinba, ninka Cabdikariin ahaa hal habeen buu Xamar joogay. Isla habeennimadii saqdi dhexe markay ahayd, nimankii lacag ayay ku siisteen wiilkii Cabdikariin ahaa. Cabdikariin Xamar baa laga qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Baydhaba baabuur Xamar ilaa halkaa Baydhabaa lagaga qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Baydhabaa diyaarad laga saaray, Addis Ababa saaka 6 in the morning markay ahayd ayuu ka degay. Wallaahi haddaba anu waxaan la yaabanahay nimankan waaweyn ee le madax baan idiin nahay ee ummadoo dhan halka ay wax ka sugayso, ma kula tahay inay wax ka fiican ama ka wanaag badan inoo keenayaan? War maanta markaa nin walaalkaayoo Soomaaliyeed, Farxiisi macantay waa ku salaamay, ayad aad siisato lacag, ma cid kalaad daynaysaa? Midda kale, waxaan madaxweyne ka soo qaylino iyo waxaan madaxweyne kale ka soo hadalnaba, waxaad ogaataan wuxuu ninkan madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre waa madaxweynihii ugu horreeyey Farmaajo ee Xamar nin Soomaaliya Itoobiya gacanta u geliya.
Neba ma dhicin. Madaxweyne walboon ka qaylino iyo madaxweyne kastoo nidhaahno madaxweynahani halkaasuu ku dhiban yahay, ku khariban yahay, iyo sidan muu samaynin, iyo lacag buu waddankii siistay, wallaahi marnaba kama suuroobeynin inay maanta nin Soomaaliya Axmaare u dhiibaan. Never happen. Horeyna uma dhicin. I don't believe gadaalna inay u dhacayso. Laakiin Farmaajo iyo ninka Ilahay Khayro, wallahi waad sacaabaysaan. You disappointed Soomaaliya oo dhan. Ma aydaan eegin xataa magacii Soomaaliyeed. War berri xataa consequenceskeeda iyo waxa dadkii kala kulmaysaan ee shacabkii maydaan eegin. Soomaali maalin ay ka midaysan tahay ma jirto. Soomaali waan iska wada hadlaynaa oo waxaan leenahay waxaan nahay reer hebel iyo reer hebel. Dee n markay gaadho, dhiida markay gaadho, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali baa iskale. Soomaalina waa hal. Ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Marka waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo, 3 sana idin hadhay, adiga Khayre, miyaydaan ku fikiraynin war shalayto kuwa idin dam iyo babta lahaa waa kuwaane oo idin ordaya oo idin dooranaye? Reer Galmudug bay ugu badnaayeen dadkii ku soo saartay oo ku aaminee. Maantana ayagiibaad jubkii ugu weynaa ku rideene. Miyaydaan ka fikiraynin futurekiina iyo tomorrow markaad soo baxay aad soo sharaxdaan yaa idin dooranayaa? Ila waa is ceebayseene. Marka waxaan anigu la yaabanaya oo always is leeyahay, war heedha geenu talow aaminaa. Anigu hadda I lose wallahi trust. Anigu ragga waaweyne siyaasiyiinta ku jira ma garanaya wixii hadda kadib la aamini doono iyo qofkii qof walba oo loo riyaaqo oo qof walba oo la yiraahdo wallahi ninkanaa Soomaalinimadii ku weyn tahay, ninkanaa kana waa interest. Marka maanta waxa ayaan darro ah oo guul darro ah oo maanta Soomaali usoo hooyatay inay madaxdayadii nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah oon dhibaato u geysanin oo walaalkood ah oo ayaga usoo doontay nabadgelyo oo dadka halkaasi ka soo cararay oo rag waaweyn oo sharaf iyo qiimalo reer Mudug ah, Galmudug ah, ay gacanta ku hayeen, intay u dayn lahaayeen ay odhan lahaayeen, war nimankaasaa gacanta ku haya reer Galmudug, annagu safetygiisa haddaanaan awoodi karin nimankaas aanu u dayno oo nimankaas iyagaa Etoobiya la xisaabtamaya oo garanaya daaya, ayay yidhahdeen war annaga noo soo gudbiya si ay magac ugu yeeshaan. Because waxay diidanaayeen reer Galmudug inta dhinacyada laga soo maro ay khasbaan oy ninka gudbiyaan inay magac ku yeeshaan oo lacag ku qaataan. Mana dhacaysa weligeed. Reer Galmudug waa rag sharaf leh, waa rag qiimo leh, wallaahi waa rag Soomaali ah, Soomaali dhab ah. Sababtoo ah iyagoo maanta Soomaaliya joogo cid lacag uga baahan tahay jirin, oo qof Soomaaliyeed oo maanta lacag uga baahan iyo dhaqaale maanta abaaraha Soomaaliya taagan uusan jirin, ayay diideen inay doolar ku qaataan. Taa ku seexda haddaba. Farmaajiya Khayrowna, idinkoo lacagtii adduunka oo dhan haysta oo shalay Sacuudi Carabiya iyo meesha laisla haysteen lacagihii oo dhan ka gurtay oo waddanka lacagtii lagu dhisi lahaay oo dhan gacantiina ku jirto oo multi millionaires ayaad maanta doolara siiseen wiilka maskiinka Soomaalida ahaa. Raganimada ka xun ee adduunka taalaanu maba garanayaba. Shame on you. Wallaahi raganimo aad u xun weeyaan, raganimo xumo idiin soo korortayna weeyaan, waana ka xumahay. Ma fahanteen? Dad badan baa waxay isoo weydiinayaan, Nasra Caymadii kulli waxaan salaamayaa, waxay isoo weydiinayaan, messagekaygu aad buu buuxaa, waxay isoo weydiinayaan ma la hubaa arrintan? Waa la hubaa, 100% guarantee. Wax shaki gelayana ma jirto, wax waa la yiri iyo waa la kaniyey tahayna ma jirto. 6 in the morning Addis Ababuu ninkaasi ka degay. Marka meel iyagu god ay iyagu yaqaanaan iyo meel ay dadka ku jarjaraan ayayna geysteen. Laakiin Ilaahay buu qabaa ninkaasi. Ilaahay waxaan ooga baryayaa Ilaahay inuu cadowga kasoo furfuro, uu kasoo gacan qabto ninkaasi. Nin maanta nin lagu khamaaro ama lacag la siisto wallaahi inuusan ahayn. Laakiin madaxdayada aad baan uga disappoint garaysanahay. Soomaaliya haddaba waxaa inoo sheegayaa, Soomaaliya wallaahi dad ma haysano, wallaahi nima siyaasiyiina ma haysano. Saasaa inoo dhaba maalin walba ka ina qabsada ama kaninakay wax aynaan hore u arkin oo surprising ah unbaan ku arkaynaa. Arrintan soo maxaa Muqdisho weligeed kama dhicin. Muqdisho wax kastoo ka dhaca iyo dil kastoo la isgeysto, Soomaali annagan baa isdilna, qarax kastoo la isqarxiyo annagun baa isqarxina. Laakiin nin Soomaaliya oo maanta Xamar jooga ama Muqdisho jooga ama Soomaaliya afartooda koona jooga, nin Ilaahay iimaanka ka qaaday mooyaane, nin walaalkii $100 siisanaya ma jiro. Marka Soomaalinimada ku weyn. Maantana Soomaali arrintan way ka midaysan tahay, isku meelna way kasoo taagan tahay, wayna ka wada xun yihiin. Noo maaro qabiiluu yahay, noo maaro qof.